De Jong wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ciyaarta waxaa go'aamiyey go'aamo qaar oo garsoorka u qaatay. Runtii waa cajiib ciyaarta wax ka dhacay. Ciyaartan waxaa go'aamiyey kubaddii gacanta uu ku qabsanaya Bambil lugta koowaad ee garoonkeeda Camp Nou uu ku leeyahay, oo uusan garsoorka wax penalty ah noogu abaalmarin. Markaas ayaan anagu harnay, ayuu ku leeyahay, hadda maanan harin. Waxaa cajiib ah sidoo kale in red card aa qaadanay, haddana aan ka fiicnayn iyaga. Labada lugba waxaa ku ciyaarnay min 10 10 ciyaartooy, haddana ayaga waa ka fiicneenoo ciyaarta waa maamulanay, laakiin nasiibka ayaan xaggeena jirin. De Jong wuxuu ku leeyahay tayada iyo awoodda aan leenahay waxaa ku muujinaysa ugu yaraan haddaa rabto inaad wax fahanto waa inaan hogaaminayno horyaalka La Liga. 19 kooxood oo horyaalka La Liga ciyaarta oo annaga 20 ku nahnay, inaan annaga hogaanka u hayno ayaa yacni ku tusinaysa inaan nahay koox awood badan, ayuu ku leeyahay. De Jong wuxuu ku leeyahay mar kasta in red card aan qaadano wax xal eh ma aha, sidoo kale waa in arrintaa xal loo helaa. Arne Slot oo labada lug inta la qabtay la garaacay, weli afar gool laga dhaliyey, hal gool xataa dhalin waayey, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, meeshuu ka hadli lahaa ciyaarta caawa iyo labada game PSG xasuuqday ayaa wuxuu ka hadlayaa kulaha Robertson ayaa free nooga tegi doona xil ciyaareedka markuu dhamaado, Alexander Arnold ayaa free ku fasaxnay. Nidaamka kooxda marka hore waa in wax badan aan ka bedelnaa si ciyaartooyda aan uga faa-iidno markay naga tagayaan oo aan u iibino, sidoo kale ciyaartooy kale usoo iibsano. Nidaamka wax badanaa ka qaldan, ayuu ku leeyahay ninkii Arne Slot ahaa. Waa ninkii dhammaa ee kooxdiisa home away-nta loo maray xataa hal gool dhalin waaye. Waa nimankii dhammaa ee haweenka PSG markii garoonkeeda kusoo garaacday dhahay farqiga Anfield wuxuu ka duwanaan doonaa garoonka PSG. Waa ninkii kooxdiisa mentality xumada la imaaday. Barcelona caawa waxay jebisay record, laakiin aysan ku faa-iidin. Atletico Madrid garoonkeeda tan ilaa iyo 1997-dii bishii Maarso Champions League homekeeda waxay ku ciyaartay 22 ciyaarood ayay ku ciyaartay, 14 ciyaarood ayay guuleysatay, toddoba ciyaarood ayay bareejo gashay. Kulanka kaliya ee laga badiyey waa caawa oo Barcelona ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday. Sidaa way ay tahayna Barcelona ayaa hartay. Runtii Atletico Madrid ayaa gaartay semifinal Champions League markii sideedaad ee taariikhdeeda. Kooxdan intay dhisan tahay ayaa caawa waxay iska xaadirisay semifinal Champions League. Barcelona 15-kii sano ugu dambeeyey Atletico Madrid ee wajahday Champions League saddex jeer ayay is arkeen, saddexda jeerba Barcelona ayaa laga takhalusay. Aan ku xasuusiyo, 2014-kii waxaa iska hor yimid Atletico Madrid iyo Barcelona. Kadib Atletico Madrid ayaa kasoo gudubtay Barcelona. 2016-kii ayay iska hor imaadeen Atletico Madrid iyo Barcelona. Mar kale Atletico Madrid ayaa kasoo gudubtay Barcelona. 2026 ayay mar kale iska hor imaadeen Champions League. Mar kale Atletico Madrid ayaa kusoo gudubtay Barcelona. Tani waa record, waa mucjizo, waa mid kamid ah taariikhaha dhif iyo naadirka ah, hal koox isku wadantihiin markaa is aragtaan tartan ka baxsan horyaalkiina oo weliba saddex jeer ama tirada ugu badan kaasoo reebta tartanka. Waa wax cajiib ah, waa record kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ka haysato kooxda kubadda cagta Barcelona. Runtii waxaa cajiib ah Barcelona ciyaartooydeeda inaysan maareyn karin red cardkan waqtiga dambe laiska qaadanayo, xilli kooxdood ay muhiim yacni u yihiin. Hadduusan red card qaadan lahayn ninkii caawa, natiijada ciyaarta way isbedeli lahayd oo wax kale ayaan filan lahayn, maadaama Athletic ayada dhan la hayay oo la arbushaayay oo layska haystay, kubadda laga maamulinayay, natiijado dhan ayay u rogmi lahayd, laakiin red cardka ayaa dilay Barca. Carlos Puyol, halyeeyga hore kooxda kubadda cagta Barcelona ee xulka qaranka Spain, wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya ciyaartii caawa: "Waxaanu daawanay ciyaar boxing ah, waxaan daawanay ciyaar iska madadaala ah, waxaanu aragnay ciyaar Eric Garcia red card lagu siiyey waxaan micno lahayn, waxaan daawanay ciyaar aan nolosheena arkin iyo garsoorka siduu wax u maamulay." Wuxuu ku leeyahay ninka Eric Garcia ah waxaa la siiyey red card oo taabasha yar oo laga baaqsan karay ayuu red card ku qaatay, laakiin Daniel Olmo laguma abaalmarin penalty uu ku leeyahay. Ciyaartooyga Daniel Olmo jirayna lama siin wax red card uu ku leeyahay. Runtii tani waa kubadda cagta cusub, weji cusub ayayna baraysaa, ayuu ku leeyahay ninkii Carlos Puyol ahaa. Isagoo ciyaartooyda Barcelona fariin u dirayna wuxuu dhahay: "Waxaad noqoteen kuwa guuleystay, waa badiseen caawa ee maadan guuldaraysanina. Natiijada ciyaarta waa 2 gool iyo gool," uu ku leeyahay. "Ciyaarta adinka ayaa ku guuleystay, laakiin farqiga goolasha ayaa idin dilay. Dhib ma laha, next year ayaa noo balan," ayuu ku leeyahay ninkii Puyol ahaa. Pique oo asna haliyay kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ku leeyahay tani waa madadaalo, waa baashaal, waa iska raaxayso, waa wax laga xumaado, waa ceeb weyn uu ku leeyahay in Eric Garcia uu qaato red card oo uu ku qaato Ciyaartooy weliba offside ku jirayo kuleeyahay, laakiin dhaawacii Fermin Lopez loo geystay aanan wax xataa jaalaa lagu bixin. Sidoo kale penaltigii Dani Olmo aanan loo dhigin kooxda Barcelona. Tani waa qayb ka mid ah qabashooyinka garsoorayaasha ay qaqabtaan kooxda Barcelona marka la joogo Champions League. Waxaan heer wanaagsan ka gaari laanayba waa refereeyada, ayuu ku leeyahay ninka Gerard Piqué ahaa oo afka furtay.